Goorsan daawadayaal, ku soo dhowaada Xul iyo Xaqiiqo, qaybta falaaqaynta. Maanta barnaamijkan waxaa igu weheliya siyaasiga Cabdilqaadir Cukaashe oo xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiyada Somaliland. Maanta waxa aynu isku dultaagaynaa, haddii Alla idmo, arrinta ururada ama xisbiyada Somaliland oo maalmihii u dambeysay hadal hayn badan dhalisay. Cabdilqaadir, kusoo dhawoow mar kale Alool TV.
Waad mahadsan tahay, wariye Siciid iyo Alool TV ba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan dhowahay.
Ugu horreyntii, arrintan ururada ee hadalhaynta badan dhalisay, horta bal haddaad nala wadaagtid aragtidaada, ururadii horta ma furan yihiin, ma la furayaa, halkee la isla marayaa? Horta intay maalmahan u dambeysay hadalhayntu maxay tahay?
Runtii, sida la socotaba, urura furistu, sida xeerarkeenu ay sheegayaan ama xeerka la yidhaahdo xeer 14/2011, wuxuu sheegayaa 10kii sanaba in mar la furo ururada. Marka markii hore, saad la socotaba, waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka, laakiin iminka wax ka bedel baa lagu sameeyey oo iminka waxaa laga dhigay doorasho toos ah. Marka sidaa laantigeed, saad la socoto, buuq baa ka dhacay furista ururada labada xisbi ee mucaarad. Saad la socotaba, doorashadii madaxweynaha ayaa waxay ku beegan tahay bisha December. Marka waa in la qabtaa, sida sharcigu sheegaya, bil ka hor. Marka November waa in doorashadii madaxweynaha la qabtaa. Nasiib darro, laakiin waxaa yimi waktigii uu laysankoodu dhacayay, taasoo sharciguna uu sheegayo in 6 bilood ka hor ururada la furo. Marka sida sharcigu uu sheegayo waxaa weeye, mar hadday isku soo beegmeen labadii doorasho, kolley waxaa soo horeynaya, sida aniga aragtideeda ama sharciguba sheegayo, in ururada la furo, kadibna xisbiga soo baxaa ay markaa doorashadii madaxtooyada waxa weeye ay u diyaar garoobaan. Maxkamad baa xataa jirtay in arrinta loo gudbiyey. Maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in ay maxkamaddu marka hore laashay dabranaantii ay ururadu ku dabranaayeen golaha doorashadii golaha deegaanka, oo iminka doorashadii waxaa laga dhigay doorasho toos ah, sida ta baarlamaanka iyo ta madaxweyne oo kale ayaa toos loo gelayaa. Sidaas oo kale maxkamaddu waxay in qaabka ururadu loo xulayo ama hawshaa loo gelayaana xeer 14/2011 qodobkiisa lixaad la raacayo, qodobkaasoo odhanaya waa in 6 bilood ka hor la furaa.
Waayahay, horta xisbiyada mucaaradkaa oo aad taabatay, iyaga dareenkoodu muxuu yahay mar haddii madaxweynihii ku dhawaaqay, haddii ururo lagu dhawaaqay? Ma u eg tahay in taladii gacantooda ka sii baxayso, mise weli waxbaa u laaban bay kula tahay?
Runtii, ururada mucaaradku, labada xisbi ee mucaaradka, UCID iyo Wadani, iyagoo runtii mucaarad ahaan isku bahaysanaya, haddana waxaad moodaa inay arrintasta ku kala aragti duwan yihiin, oo xisbiga Wadani oo kale isagu targetka ama muhiimaddiisa wuxuu saarayaa doorashada madaxtooyada ayuu isagu muhiimka saarayaa. Laakiin UCID oo kale iyadu waxaad moodaa in ay diidan tahayba in ururada iyo xaggaa loo dhaqaaqaba, oo iyadu targetkeedu waxaa weeye in ururada aan la furin oo xisbinimadu ay sidaa ku sii jiraan, maadaama xisbiga UCID aad ogtahay xisbi jilicsan yahay xagga taageerada. Marka laakiin marka aynu isu soo duubno, labada xisbi ee mucaarad way ka biyo diidan yihiin in ururada siyaasadda la furo, taasoo anigu aan shakhsiyan u arkana inay khalad tahay, sababtoo ah qaran ahaan innaga Somaliland waxay dani ku jirtaa doorasho kasta in wakhtigeeda la qabto, ururadana in wakhtigooda la furo. Marka hadday noqoto in ay shakhsiyaad xisbiyadii koota ku haystaan, oo maanta sidaad ogtahay saddexda xisbi ee Somaliland ka jira aysan dimuqraadiyada ka jirin.
Oo cidday doonaan ay eriyaan, oo cidday doonaan ay keenaan, oo xataa dadkii xisbiga gudihiisa u halgamay aan la ixtiraamine, maalinba ninka waxa weeye la danaynayo loo yeedho, maalinba kii waxa weeye xisbiga usoo halgamay ee intaasoo sano kusoo jiray waxa weye haddii la doono la eryayo. Marka iyagu waxay danaynayaan ragga horjoogayaasha ka ah saddexda xisbi ee maanta jira, Kulmiye, UCID, Wadani. Waxay danaynayaan inay halkaa iyagu xisbinimadooda halkaas ku haystaan. Laakiin waxaa isbedelay uun waxaa weeye waa xisbigii, xisbulxaakimkii iyo madaxweynihii, oo aynu xagga kale odhan karno kolay dana siyaasadeedna kama badna, laakiin iyagii baa maanta ogol oo taladiin haya in waktigii ururada la furo waktigoodii, sidii shalayba madaxweyne Silaanya u furay.
Waayahay, haddaynu eegno maalmahan u dambeeyey ururada lagu dhawaaqay ee uu ugu weyn yahay ama ugu hadalhaynta badan yahay xisbiga Barwaaqo oo uu ku dhawaaqay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, isaga falcelinta marka la eego bulshadu way ku kala duwan tahay. Maaragtay, qaar oo aragtida qaar waxay leeyihiin waa la sameeyey, qaar dabada laga riixayaa, qaar Gaboose han awalba wuu yeelan jiro, urur wuu samaysan jiray. Isaga ururkaa adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi, Doctor Gaboose dee sidaynu la soconno waa nin weyn oo siyaasi ah, taariikh dheerna qaranka Somaliland ku leh, hadday noqoto halgankii, hadday noqoto nabadeyntii iyo waxaa weeye dowladihii kala dambeeyey ilaa dowladdan iminka Kulmiye, oo dee wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey Silaanya magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay. Dhowr jeer buu isku dayey runtii hankiisa inuu urura furto. Nasiib darra wuu i suurtoo weeday. Iminkana wax u diidaya inuu urur furto oo sharciyan ah ma jirto. Laakiin kooxdan qaylinaysa ee runtii ururkan Barwaaqo saska ka qaaday, UCID isagu damba kama laho, kaalintiisaa saddexaad buu isagu iska adkaysanayaayo. Haddii Barwaaqo la furo, haddii wax kale la furo, wax alaale wuxuu dan ka leeyahay male. Laakiin Barwaaqo qolada saska ka qaaday waxa weeye waa qolada reer Wadani weeye. Wax kalena ugumay qaadine, deegaanadii iyo meelihii codka laga helayey ayuu la qaybsanayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa taa weeye ta ay saska uga qaadeen. Marka Barwaaqo iyo ururada kale ee furmayba xaq bay u leeyihiin. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay in muwaadiniinta reer Somaliland xaq u leh waxaa weeye 10kii sano inay furtaan, in xisbiyadii mucaaradka waxaad moodaa madaxdoodii iyo taageerayaashoodiiba inay aflagaado ku hayaan. Oo saad la socotaba, xogeyaha guud ee Waddani wuxuu ku sheegay ururadan dadka furanaya muwaadiniinta buulhunguri, oo dee waxaynu odhan karnaa, saad la socoto, ragga qaarkii dee raggan xukuumadda ka tirsanaan jira ama xisbiga Kulmiye dee haba loo aaneeyo inay xaggaa u janjeedhaan, laakiin rag badan oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Dareewal oo dalkan mujaahidiintii dalkan xoreeye ah iyo qiimo ku leh oo Gaboosahaasi ka mid yahay, in la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo waxaa idinka dambeeya Kulmiye. Shalay dee anigaa Waddani ahaayo waxaanu ka cadhoon jirnay marka Kulmiye nagu yidhaahdo Xamar baa idinka dambaysa. Marka iyagii kuwii shalay ka cadhoonayay Xamar baa idinka dambaysay, maanta inay iyagu dadka ku aflagaadeeyaan xisbiga talada hayaa idinka dambeeya, oo xuquuqdii dastuuriga waxa weeye muwaadiniintan lahaayeen ay duusiyaan, adigu waxaan u arkaa uun dee kalsooni darro siyaasadeed baan u arkaa. Marka
Haddii ay jirto in ururadan ay ka soo yeedhay xukuumadda iyo madaxweynaha oo dhowr jeer afkiisa laga maqlay, haddii ay dhacdaba in ururada la furi waayo, haddii ay dhacdo in ururada la furi waayo, maxaa ka iman kara? Dhaawac siyaasadeed ama qaran ahaan iman kara, amaba haddii aad eegtid xitaa dadkan ururada ku dhawaaqay in ay magdhow codsan karaan, macquul ma kuula eeg tahay?
Runtii horta madaxweynuhu dhowr jeer buu ku dhawaaqay inuu ururada furayo. Dee madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran weeye. Qofka mas-uulka ahina wixii uu ummadda u sheegay ee sharcigana ah, maxkamaddii sare qarankuna ay xukuntay, in uu fuliyaa horta waa ku waajib weeye. Haddiise ay dhacdo sidaa sheegayso, dee Dembigaa iyo mas-uuliyadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaadaya, sababtoo ah iyagaa ku dhawaaqay, iyagaa markii horena waxa weeye xeerarkan iyo xukunkii maxkamadduba iyagu ku waajibinayay inay qabtaan, sababtoo ah iyagaa maanta taladii haya. Marka iyagu naftirkoodu, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba, urura furista ma aha inay ku daneystaan oo ama ay ku doonaan muddo kordhin ama ay ka dhigaan ku xumayn ay labada xisbi mucaarad ku xumaynayaan. Waa inay si daacada oo sida sharciga iyo qawaaniintu dalku yihiin ay u qabtaan urura furista iyo doorashooyinka kaleba. Runtii annagu dadka yaga u ololeynaya in ururada la furo kuma nihin caqabad doorashada madaxweynaha. Waxaanu jecel lahay doorasho kasta in waktigeeda dhacdo, hadday tahay doorashada madaxweynaha, hadday tahay doorashada baarlamaanka, deegaanka. Laakiin waxaad moodaa labada xisbi mucaarad inay totally diidan yihiinba in urura furistu waktigeedii la qabto. Sida sharcigu sheegayana waxaa weeye 6 bilood ka hor in la qabto. Marka iyagu waxay ku leeyihiin waa in November la qabtaa. Dee adduunkana kama dhacdo xisbi waxa weeye shahaadadiisii ama laysankiisiiba bil ka hadhsan tahay dee doorasho qaran ma geli karto. Oo dee adiga waad ogtahay, Siciidow, baasaboorkaaga shaksiga dee hadduu dhicistiisa bil ka hadhsan tahay, dee karimays ilaad cusboonaysiisato. Sidaa laaligeedna xisbigu waa inuu cusboonaysiitaa laysankiisa.
Laakiin miyaanay taasi ka dhignayn in aad muddo kordhin dadban? Miyaanay taasi ahayn haddii xisbigii ay ka dhacayso shahaadadii, markaasna aanu geli karin? Miyaan markaa dadkan sidaad sheegtay adigoo kale ee u ololeynaya in doorasho kasta xilligeedii dhacdo, idinkoo og inaanay macquul ahayn haddii sidan lagu wado in laba doorasho 2 biloodoo isku xiga in la qabto?
May, waa saasoo eeg, way isku soo beegmeen. Eeg, muddo kororsigu midna baynu naqaanaye iska badheerhka ahaayee dee waxaan jirin la sheegi jiray, laakiin tan way isu soo dul fuuleen. Mar hadday isu soo dul fuuleenna, dee shaki kuma jiro inay doorashada ururadu horeynayso. Marka tan waktigii laysla garto, iyadoo aan wakti fog laga dhigayn ayaa laga dhigi karaa, laakiin ma dhici karto.
Maxaa ku jaban madaxweynaha laftigiisa doorashadan la qabto, iyagana sida madaxweynahaba muddo kordhin loogu sameeyo, in ururada ama labadan xisbi in iyagana muddada loo kordhiyo? Maxaa ku jaban mar haddii madaxweynahaba loo kordhinayo? Maxaa iyaga loogu kordhin waaye?
Horta inagu reer Soomaali ahaan waxaynu kaga duwannahay Geeska Afrika. Waxaa jirta waxyaabo badan oo xala oo aynu inagu isla gaarno. Marka iminka arrintu ma aha labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha ma aha. Meesha iminka daraf afraad oo annagu aanu ka mid nahay baa jooga, oo ah dadkii maxkamaddu xukunkooda ay aqbashay ee ahaa muwaadiniintii madaxa bannaanaa ee u doodayey in ururada waktigooda la furo. Marka annagu mar walba waxaan ka soo horjeednaa saddexdan xisbi intay heshiis hoose galaan xuquuqdayadii dastuuriga ahaa la lumiyo. Laakiin wixii annagu wada tashi ah ee aanu qayb ka nahay, ee miiska aanu fadhino, ee laga wada tasho war sidee inoo dan ah dalka iyo dalka iyo dadkana u dan ah, dee waxba kama qabno.
Waayahay.
Laakiin waxaanu diidaynaa uun saddexda xisbi inay intay qolos la galaan sidoodii heshiis.
Cabdilqaadir Britole, waxaynu ognahay in madaxweynuhu jeedin doono, haddii Alla ka dhigo, khudbaddii dastuuriga ahayd ee labada gole hortooda. Maxaad iyada ka filaysaa?
Wallaahi waxaan ka filayaa dee khudbado hore oo madaxweynuhu jeediyeen horaan u dhegaystay. Marka anigu haddaan jawaabtaa soo koobo shaksiyan, wax buuran oo aan ka filayo khudbadda, marka laga reebo wafdigii madaxweynuhu Maraykanku ku tegey iyo dee arrimaha halkaa inooga soo qabsoomay iyo mooye, khudbadihii hore ee uu jeedin jiray wax ka duwan oo naf leh oo aan ka filayaa ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn bal haddii aanu ku xojeyno oo aanu ku noo saadaali arrintan ururada ee laysku mari layahay, bal 3da bilood ama 2da bilood ee soo socda Dhacdooyinka aynu filan karno ma isdul taagi kartaa?
Wallahi aniga waxay la tahay, sidaan horeba kugu sheegay, marka lays hor fadhiisto ee nin walbaa damicii uu isagu watay uu intuu meel dhigo, dee meel dhexal laysugu yimaado, xal waa la gaari karaa. Iminka tusaale oo kale, innaga Somaliland ahaan dee inagunbaa dhibaatooyinkeena siyaasiga xallin jirnay. Iminka labadii oday waxaa weeye, midna xisbiga Waddani musharaxa madaxweyne ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, midna uu xisbiga UCID guddoomiyaha ka ahaa. Maantada Nairobi bay joogeen, qoladii ajaaniibta ahaa bay Muuse Bixi ka dacweynayaan. Dhaqamada noocaas waa dhaqamadii Soomaaliya. Inagu dhaqamada noocaas maynu lahaan jirnin. Wixii khilaafaada ee siyaasiga innaga dhexdeenna inay samaysano ayaa wanaagsan. Marka damacan mucaaradku wado ee ah doorashadii weyn la qabtaa isagoo waktigiisiiba xisbigiisii waktigiisiiba bil ka harsan tahay, iyo tan ah xukuumadda waa la qabanayaa, iyo qolada iyadan leh war waktigeed ha naloo qabto, anuu xalka waxaan ku odhan lahaa war meel ha laysugu yimaado, iyadoo qof walba damiciisii iyo dee aragtidiisii gaarka ahayd intuu meel dhigto, wixii qaranka u dan ah hala yeelo.
Waa hagaag. Cabdilqaadir Cukaashe, siyaasi mas-uul, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa wariye Siciid iyo Alool TV. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaas. Fadlan share-ta iyo like-taba waa dhinaciina. Haddii Alla ka idmaayo, intaa kulankan kulanka xiga aynu kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.